Isu soo baxaan hore loo arag ayay danjirayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ka samaynayaan magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Halkaasi oo ay ku soo bandhigayaan dareenkooda iyo shucuurtooda iyaga oo ay hogaaminayaan bannaanbaxa kan, sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyeen dad ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaana ay u muujinayaan adduunyada midowday iyo dowladda Ingiriiskaba in Somaliland ay mid tahay, hase yeeshee duulaan ka dhan ahi uu jiro midnimada iyo xasiloonida waddankan. Isu soo baxa kan ayaa noqonaya kii abid ugu weynaa marka la eego dadka ka soo qayb galay xaddiga ay la-eg yihiin oo lagu qiyaasay in ka badan 1500 oo qof inay ka soo xaadirtay. Haddaba waxaa halkaasi khadka si toosa ugu jira Maxamed Khushiih oo ah guddoomiyaha jahliyadda Östergötland ee waddanka Sweden. Ugu horrayntiina waxa aan weydiiyey sida uu isu soo baxu wakhtigan uga socdo magaalada London ee xarunta waddanka.
Sidaad la socotid, waddanka Ingiriiska baarlamaanka hortiisa waxaa lagu soo bandhigay qadiyadda Somaliland. Shacabka weynaha reer Somaliland ee ku sugan waddanka carriga Ingiriiska oo ilaa 500 oo qof gaadhaya ayaa iskugu soo baxay si ay u muujiyaan qadiyadda Somaliland baarlamaanka Ingiriiska hortiisa. Dadkan oo ka kooban dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, fariinna u dirayay shacabka reer Somaliland iyo ummadweynaha beesha caalamka iyo waddamada jaarka ahba say Somaliland iskugu duuban tahay. Marka hadda banaanbixi baan joognaa, si fiican oo habaysanna wuu u socdaa.
Waayahay, bannaanbaxan ujeeddadiisa ugu weyn ee ay dadku isugu yimaadeen maxay tahay? Tiro intee leeg ayaase ka soo qayb gashay?
Yuusufow suxufi, waxaad la socotaa baryahanba in ay dad isbaahaystay oo qowlaysato ah ay waddamada caalamka iyo Biljamka ay banaanbaxyo ka hor dhigayeen, ayagoo ujeeddadoodu tahay in ay Somaliland falal xadgudubooda geysatay. Hase ahaatee mudaharaadkan wuxuu ka jawaabayaa oo ay hoggaaminayaan dadkii Laascaanood u dhashay inay arrintaasi tahay war beena oo manaawalah.
Waayahay, dadka Laascaanood u dhashay baana mudaharaadkan hogaaminaya.
Haa, warweyntii iyo waxgaradkii reer Laascaanood ayaa hormuud ka ah oo aan u daba fadhinaa oo iskugu kaaya yeedhay oo maanta khudbado taariikhiya ka jeediyey banaanbaxan.
Waa gartay, waxaa jiray qolo kale oo idinka soo horjeeda oo sheegay inay bannaanbaxaasi baajinayaan. Xaggee ayay kuwaasi ku dambeeyeen?
Yuusufow, waxaad la socotaa fadhi ku-dirirkii wuxuu noqday dee miidiyaha qof gurigiisii joogaa farriin waa soo diri karaa, laakiin meeshani waa qayb ka mida Somaliland, waana carrigii Ingiriiska. Waxa weeye meel iskugu caagajuglayn karo ma aha.
Waa gartay, dadku halkudhegooda muxuu yahay oo ay dowladda Ingiriiska ka codsanayaan ugu dambayntii?
Waxay ka codsanayaan in ay Somaliland isku duuban tahay, meel loo wada jeedo, Laascaanood dadka dhibaatada horkacayaana ay yihiin dad meelo kala duwan ka yimi oo isbahaystay oo qowlaysata ah. Fariinta ugu weyn ay dirayaan waa taa. Taana ummaddii way aqbashay, caddaan, muslim iyo gaalba. Maanta heer Laascaanood iyo heer Sool iyo Sanaagi cayna u badan yihiin ay hogaaminayaan. Taasi waa taa, ku abshirista baan leeyahay cadowga Somaliland. Waxaan doonayaa, suxufi, inaan dad ilaa afar qof ilaa shan qof ahoo cadowga Somaliland ah inaan farriin halkan uga diro, dadkaas oo xukuumaddii Farmaajo ay ka hayso fideoyo oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir Caliyare la yidhaahdo, oo baraha bulshada ku qorayay warar been abuur ah iyo manaawaal ah. Waxaan leeyahay nin tolkii ka tegey oo Farmaajo ka raacay, dee cid kalena inuu waxtaro laga sugi maayo. Marka waxa weeye waxa ku kalifaya waxaasoo dhanna waanu garanaynaa, xoogaal baanu nahay in fidooyo laga hayo, laga dubay oo si khaldan looga dubay Ay jiraan, taasna lagu abuse garanayo oo lagu kalifayo isaga dhowr qof oo hadda Laascaanood kasoo warramayay oo ayaan dhawata tegey inay ka mid yihiin dadka laga duubay fideoyo lagu hanjabayo hadday fulin waayaan ama wiirta iyo halkudhigga dadka ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.